Waxaa shir degdega oo muxuu qarsoodiya galay saddexda mulkiile, waa Muuse Biixi iyo muxuu Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Kuwii ay galeen muxuu ahaaye salaadiinta beelaha Ciise Muuse, kuwa Sacad Muuse. Madaxweynuhu wuxuu noqday wax ma dhowrsade, qori dab la sita muusig ama gitaar oo muxuu ahaaye xitaa dadku afka ku hadlayaanay garanayn. Waxaase lagu qurxiyey in dastuurka la furo, buuq iyo sawaxan iyo khilaaf laga abuuri lahaa komishanka. Waxaa kaloo ayaamaha intii go'aanada soo baxeen la abaabulay indhasarcaad beelaysan oo odayaal iyo salaadiin kuwa guurguura ah.
Xildhibaan Xeeldheer oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka cusub ee ka soo cusbaanaaday komishinka doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale xildhibaan Xeeldheere ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inay hurinayso khilaafyada ka jira dalka. Xildhibaan Xeeldheere oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Waxa ugu horeeyay qodobka muxuu ahaaye khilaafka cusub ee soo dhex galay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka, khilaafkaas oo sidaynu la soconno ay abuureen xukuumadda Muuse Biixi kadib markii uu soo baxay go'aamadii ay soo saartay guddiga beesha bariga Burco, kuwaasoo ay khasab noqotay in la ayido ama muxuu ahaye la qaato, bulshadina soo dhaweysay. Waxaa shir degdega oo muxuu qarsoodiya galay saddexda mulkiile, waa Muuse Biixi iyo muxuu Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo xubno kale oo muxuu ahaye xukuumaddooda ka tirsan. Waxaanay shirkaasi arkeen in go'aamadaasi ay soo saartay beesha bariga Burco ay noqon doonaan go'aano taariikhiya, bulshadana kala badbaadiya, lafjabna ku ah hogaamintii xukuumadda Kulmiye iyo mudaxilaadkii muxuu ahaayey Muuse Biixi, fashilka weyn ee baaxadda lehna mudaxilaadkaana soo saari doona. Sidaa daraaddeed waxa ay la kulmeen oo u yeedheen Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana lagu qanciyey in qaabka go'aamadan ay soo saareen beesha bariga Burco dani aanay ugu jirin ururkiisa iyo xisbiga Kulmiye toona, maadaama xisbiga Kulmiyena uu ka farcamay urur siyaasadeed xoog badan oo xoog iyo xeeladba leh oo la yidhaahdo Kaah oo hogaaminayo muxuu ahaaye Maxamuud Xaashi. Markaa dhanka kalena muxuu ahaaye xeerka ururada ee xeer 14 ee haddana ay gacanta ku hayaan xubnaha golaha wakiilada ka mid ah, ee qaabkii u dhignaa ee muxuu gobol looga soo bixi jiray ee boqolleyda ahaa ama goboleysnaa inaan isagana dani ugu jirin, khibraddeedana aanu lahayn, dhaqaal ahaana aanu diyaarsanin, waa Axmed Ismaaciil Samatare. Marka waxa ay ku qanciyeen waa inaad muxuu ahaay soo dhex marta xildhibaanada gobolka Awdal qaarkood inta ku taageersan iyo dadweynaha wixii kula fikira. Waxaana loo soo xambaariyey qodobo waajibaadkii xukuumadda ee muxuu ahaaye ay gudan weyday ee shaqadooda ahaa in dadka reer caamka muxuu ahaye wax magaratada loogu sheego ee qodobo dastuuriya oo ay ka mid yihiin qodobadaas mashaariicda horumarinta ee miisaaniyadda qaranka. Waa arrimo xukuumadda ay shaqadeeda tahay, gobollada waxay u gelinaysay ugu soo daray sanad walba. Ma aha in reer Awdal ku doodaan ay yidhahdaan mashaariicda miisaaniyadda hanaloo caddeeyo. Waxaa ka mid ahaa oo kale sanaaduuqda codbixiyaasha oo ay khuseyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishanka iyo miisaaniyaddeeda, wax arrimihii xukuumadda. Waxaase lagu qurxiyey in dastuurka la furo oo muxuu ahaaye dastuurka naloo furo. Dastuurka qaabka loo furayana wuxuu ku cadiyay dastuurka Somaliland qodobka 160aad ayuu ku cadiyay qaabka loo furayo iyo meelaha uu ka imanayo. Madaxweynaha soo jeedin keeni kara, golaha wakiilada keeni kara, golaha guurtada keeni kara, wax lagu muuransanyana maaha. Sidaa daraaddeed xildhibaanada reer Awdal ee hogaaminaya Gasmaayer Maxamed Xuseen Maydhane, waxaan leeyahay reer Awdal sidii uu sheegay muxuu ahaaye xildhibaan hore ahna guddoomiyihii muxuu ahaaye golaha wakiilada gudoomiye koowaad Axmed Yaasiin Shaqaale ayaan leh, Awdal waa dad loo duceeyey, waa dad muxuu ahaaye dib u dhegeysa baan hadalladiisii. Maaha dad sida ariga daasad loo tumi karo, mana aha dad Kooto loo xidhi karo reer kootaha loo xidho. Waa dad aqoon leh, ilbaxnimo leh, dulqaad leh, dadla dhaqan leh. Ururka ka soo jeeda gobolkooda hadduu helo dalyaqaan iyo dadyaqaan wuu soo bixi lahaa, laakiin waxaa wata nin cajaladu duuban tahay oo sita muusig ama gitaar oo muxuu ahay xitaa dadku afka ku hadlaya aanay garanayn. Markuu 80% luqadda Ingiriisiga ku hadlaya, xataa luqadiisu waxa weeyaan American English, ma aha British Englishkii waddanka gumaysan jiray. Berigii waxaa la yidhi food khasaare ee muxuu ahaa doorashooyinkii xilligaa ciddii garanaysaa garanaysee ayaa dhowr nin baa soo sharxo qurbaa ka yimiday. Nin dhuxul la odhan jiray oo muxuu ahaye reer Cergaabaa iyo waxaa jibidatay wada tartamayeen, iyo nin profesero muxuu ahaa isaguna gobolka ka soo jeeday. Nimankaas luqadday ku bilaabeen, qaarna ay bay wateenba. Kii gobolka Hawd baa wuxuu ku yidhi hadalkoodii markuu islaamihii u tegey, ariga la joogay iyo tuulooyinka u tegey, ayuu yihi governmentiga waxaa soo process gareynaya ministerska dhowr qodob oo noocaas buu soo dhigay. Markaasuu yidhi nin odayaa ku yidhi war intaasi Arab ku filane, professor ka daa. Marka waxaan leeyahay professor, horta intaa doorashada la gaadhay aduu luqadda bedel ayaan leeyahay. Waxaa kaloo jiray nin reer Hargeysa oo muxuu ahay isaguna qaadlaa oo Hargeysa ku busaareedaystay oo dabeedna muxuu Burco tegey. Markastoo reer Burco markuu tegey baa deed Burco sidaan way weynaane ayaa dabeedna qaadkii bilaabay hala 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 hala. Markaasay dabeedna markay dhowr cisho eegeen yuu Hargeysahoodana ku hayn weydee ma Burcad hala hala wax kaga jari. Waxaan leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar, dee horta Soomaali weyn baad u tagtay oo muxuu ahaye ilaa qaar maymeyga ku hadlaaya ay joogeen intan waa yaroo kooban oo muxuu ahaaye professor luqa taqaana. Marka dee ku socon maysee halkaa bedel baanu ku leenaha. Dhanka kale waxa ay nimankaa mulkiilayaasha ahee Muuse iyo Ina Kaahin iyo muxuu ahaye Saleebaan Gaal iyagana shir la qaateen xubnaha qaar ka mid ah xubnaha komishinka, guddoomiyaha komishinka ee doorashooyinka iyo xubinta ka soo jeeda muxuu ahaye beesha Muuse Bixi. Iyagana waxaa la faray inay keenaan qorshihii buuq iyo sawaxan iyo khilaaf laga abuuri lahaa komishinka. Saddex qodob bay madada soo yeedhiyeen oy leeyihiin kusoo eedeyn xubintii muxuu ahaye Waddani, oy leeyihiin wuu nala dagaalamay, oy haddana leeyihiin muxuu ahaye wuxuu noogu hanjabay saxaafadda ayaan ka hadli doona midiyan tegi doona, oy leeyihiin sidoo kale wuxuu nala saxiixay go'aamadii. Sidaa awgeed haddii uu la dagaalamay dee ilaa shan xubnood meel ay wada joogaan lagula dagaalamay jirtay, hadday xafiiska tahay dee horta kabarada ku xidhan dadweynaha u soo bandhiga dagaalka siduu dhacay iyo ciddii ku waxyeelowday. Hanjabaadana aad leedahay saxaafaddu inoogu hanjabayna warkiisa doqoynu maqleen oo xaqna wuu leeyahay saxaafadda ka hadlo qofku wuxuu garan waayo. Go'aamada iyo action pointska la gaadhana haldheeri baa dee lagu saxaa, waa simple majority, iyagana xaq looguma laha inay xubin waliba seexdo. Taasina waa taa. Waxaa kaloo ayaamaha intii go'aanada soo baxeen la abaabulay indhasarcaad beelaysan oo odayaal iyo salaadiin kuwa guurguura ah ay shirar been abuura oo aanay go'aamo ka soo baxayn la qabanayo oo qadooyin ku saabsan la ahaana. Markaa waxaanu samaynaa masiirkii raggaan ku hadlaynaa, waanu tashanaynaa. Waa salaadiin kale oo iyagu mucaaradana sawira lala galay. Waxaa ka mid ah kuwii ay galeen muxuu ahaaye salaadiinta beelaha Ciise Muuse, kuwa Sacad Muuse, kuwaas oo Muuse ku qanciyey in go'aamada ka soo baxay beelaha bariga Burco ay xaaraan yihiin oo ay qaawinayeen hogaamintii dalka ee beelaha Habar Awal. Sidaa daraaddeed beeshii Habar Jeclana waxa ay muxuu ahaaye nagaga baxday danihii iyo maslaxadihii aynu wada lahayn ee inoo gaarka ahaa. Qodobkan markaan ka imaado, waxaa kaloo iyagana ay muxuu ahaa nimankaasi abaabuleen sidii muxuu ahaaye colaado hor leh Calisaahid, deegaanada Calisaahid iyo muxuu ahaye Ceel Afweyn looga abaabulay ee muxuu ahaa aanay walaaloobin dadka halkaa abka iyo isarka abka iyo abtiga ah isu ah, maadaama beelahaasi waa kuwa Ceel Afweyn iyo kuwa muxuu ahaaye Calisaahid b hawdka Burco ay u muuqdaan inay kuwa ka howleelay ama saluug weyn ka muujiyey xusbigii Kulmiye oo muxuu ahaa iyagana loo sameeyo lagu tolo. Sidoo kale waxaa hore u dhacday in muxuu ahaaye beelaha bariga Burco, Sanaag iyo muxuu ahaaye Sool qorshihii loogu talagalay in sanka toorin laga geliyo ama qalax lagu xidho, way fahmayaan oo afkii yeele muxuu ahaa iyagana gobolka Sool colaad laga bilaabo, taasina ay muxuu ahay fashil weyn oo lafjaba keentay. Kaasina maadaama fashilmay waa in Cali Saahid iyo Ceelafweyn dib loo saara. Arrinta Cali Saahid waxaa fuliyey oo muxuu ahaayey arrintaa fuliyey taliya qeybeedka gobolka Togdheer, waa Cali Gaadare ninka la yidhaahdo, oo isku hayb yihiin muxuu ahaye Muuse Biixi. Horena Cali Gaadeere waa ninkii gobolka Togdheer ama Burco muxuu ahaye gubay meheradii Warsan. Khilaafkii weynaa qayb weyn wuxuu ka ahaa khilaafkii muxuu ahaayey seeraha Bencawl ee bariga Burco. Sidoo kale wuxuu hogaaminayey khilaafkii muxuu ahaye Cali Saahid iyo halkaa aagiisa ka dhacay waabaha ee muxuu ahaa rag dableyo hubaysan oo deegameyn cusub ka cabanaya inuu barasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Ilaah u naxariistay, Xamse Maxamed Cabdi Xamse Cado Yurura, afka uga geliyo si labadaa beelood isugu dhacaanoo muxuu ahaaye birta la iska aslo, arrintuna u sii xumaato. Laakiin nasiib wanaag u fashilma dilkaasi. Taliyahaasi wuxuu hadda sida ilaah ogaan aan ku hayno soo dhagax dhigay deegaameyn cusub oo muxuu ahaye hawdka Burco iyo duleedada magaalada Burco ee barakacayaasha hore. Waxaanu fulinayaa amaro oo soo faray wasiirka arrimaha gudaha. Ugu dambayn waxaan jecelahay inaan halkan hambalyadii bogaadin uga diro Mujaahid Cabdilaahi Darawal oo muxuu ahaay isaguna muxuu ahaa hadda fahmay shaxda saaxiibadiisi qaaxo ay ciyaarayaan, oo muxuu ahaa intii hore aan mar baan la kaftama ku mujaahid sawdigii Daahir iyo la shaqayn jiray muxuu Cigaal, miyaanad wax fahmin? Markaasuu anaa jab la maagan. Isaguna maanta waa kaas muxuu ahay fahmay ee ka goostay doontii iyo muxuu ahay dhumashada dhabarka muuqday. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu noqday wax ma dhowrsadee qori dab la sita oo muxuu ahaye maalin walba meeshu ku qabtaa ay ololiso.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.